Iidaas oo kuma dhihin.
Niyo nin weynna waa tahay niyo, horta waxaa waaye inaa mujrim iyo bakti callo usi bursida u tilmaanto waa laga fiican yahay.
Waa garta.
Nin sheekhna waa soo wadaada.
Waa garta.
Qofka hadduu islaam uu yahay, muslim yahay, haddaa gaal ku tilmaanto gaalnimadaas qofka kasoo baxay ku noqonaya hala yidhi.
Waa garta.
Marka hadda niyo sheekhow, arrintaas arrin culus waay. Anigana waxaa waaye codankaa
Ma intaasaad iisoo wacda mise wax kale?
Anigana codan kaa duubay maanta, haddaan dharag u dhinto ama Al-Shabaab ay idilaan, beesheeda iyo tolkeyga ku raadsanayaan.
Inta maad iisoo dirta?
Beesheeda codkii dhan waa geeyey, abtiyaashiya u geeyey, adeeryaashiya u geeyey oo qaar.
U sheeg, u sheeg, murtadaan kugu xukumay, anaana ku xukumay, saariqaa tahay, tuuga, codkaygii baad xadday, saxaafadii baad ku xadgudubtay, sida nimankaasaad u shaqaysaa, murtad munaafiqaa tahay oo baashi maxay adiga iyo ninka la yidhaahdo guuraba munaafiqiin dhexdhexaadnimadii wixii idaacaddaad sheegadayna waad ka baxdeen, ilaahayna ma taqaanaan, muslimkiina waad ka baxdeen, cadowgaad u shaqaydaan, muslimkana waa la diriraydaane, wixii aad heshaan aad leedihiin amaanisi telefoonkaygana soo wiceen mar dambe.
Sheekh Axmed Cali Gees.
Telefoonkayga ay isku soo wiceen mar dambe.
Sheekh Axmed Cali Gees.
Haddaad ilaahay ma taqaanida bini aadam tahay, taa isku soo wiceen telefoonkayga.
Axmed Cali.
Khayna waan arka hadda inaad duubaydo waad maqlay jirta shaqo taade.
Axmed Cali.
Ibliis iyo
Axmed Cali Geeso, waxaa waaye horta niyahow, na kala saar dadkaa sheegaysiin. Aniga nin kuu dhadhow kula shaqayn jira ahay golaha
Mawcida dhawid waa munaafiq, ma ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annar. Waxaad igu khayaantay waayo waanidan ku waaninayay, aad igu khayaantay muumin god lama qaaniino, mar dambe khayaani maysid. Munaafiq baa tahay, muslimka uma dhawid, murtad baa tahay, ibliis baa tahay, saariq baa tahay, saxaafadii baad ku xadgudubtay. Ee allaha hadduu alla yahay amaanisi saxaafadii bana soo Murtad iyo
Golaha malaaga. Golaha dhaqanka ma laga saaray oo saasaa maqalnay.
Murtadaa tahay, murtad.
Sheekh Axmed.
Ibliis ah.
Khawaarijta u shaqeysa laftigaaye.
Adiguna taankiga amisoma soo saaran tahay, amisoma walaalaha ah, murtadaa tahay, nagu kala jiya intaas. Aakhirana naara lagu ilaahay kugu shubaya.
Wadan.
Naar ibliis, ibliis iyo Munaafiqnimadii aad u munaafiqayn mujaahidiintana waxaan ku mahadsanta, ilaahay baa ku mahadsan inaad ka baxday, banaanka soo dhigtay.
Odayo ciyaal.
Adiga waan ku rabaa munaafiqiina tihiin, ninka la yidhaahdo waxaad lamid tihiin ninka la yidhahdo Alcadaalo iyo Africa iyo nimanka idaacadda ridada u shaqeeya iyo barkula nimanka ushaqeeya lamid tihiin. Waxaad heshaan leedihin Ciisa bidiin, Miisa bidiin.
Maanta waxaa huwa haystaa manana.
Hub ma haystee, ilaahay ba udiisan haystaa ibliis iyo
Nin cayra inaa ahay oo abtiyaasha ay sacdiin, ma ogtahay?
Cayr iyo abtayaasha waxay doonaan ha ahaadaan. Waryaa, ma murtada cayr iyo ah iyo sacad?
Adna Adna salaamaad.
Murtad miya cayr iyo sacad ah? Murtad baa tahay, munaafiq baa tahay, mabda'aagii baad gadatay. Walaa tashtaru biaayatillahi tamana qaliila ku sifaysan tahay. $300 in lagu siiyo diintaada ku gadatay. Ma ii sheegta adugu? Ma ii sheegtay sidaa?
Kuma sheeginayo nabine, waxaa waaye.
Waa ii sheegtay, murtadaana tahay, beenlow baa tahay, munaafiqaa tahay, saariq baa tahay, tuuga tuug, saasaan u sheegaa. Sacad iyo cayr oo dhan aan u sheegaa. Ii soo dir adiga cayrka iyo sacadkaa sheegaysa.
Haddaysan ku dilin beenaa kuu sheegay, oday wax madiila.
Waxaad dili karta iyo waxaad hayda soo daa, waxaad hayda soo daa. Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil aan leeyahay. Taankiga amisoome ha ku badbaadiya adiga.
Hadda kuusoo socdaan, ma gurigaaga yaqaanaan, meesha deganta yaqaanaan, meesha.
Waxaad rabto soo daa, waxaad rabto soo daa.
Saxafi inaad
Murtad aniga warkiisa mara telefoonkaygaasna mar dambe ma soo wici kartid.
Saxafi inaad degantahay way ogaayeen, inaad meesha naagaha ku dhabi jirtay ogaayeen, haddana meesha ku imaanayan.
Axmed Cali Gees oo shalay ciidamada nabad sugidda qaranka ku xireen magaalada Cadaado kadib markii uu soo galay tuhna ah inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab ayaa maanta sheegay in ururkaasi isaga baxay sanadkii 2012-ka. Axmed Cali Gees oo warfidiyeenka kula hadlay xarun ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliya ku leeyihiin magaalada Cadaado ayaa sheegay inuu yahay ruux ganacsada, hadda ka horna uu ka mid ahaan jiray Al-Shabaab, hase yeeshee haatan uusan ka mid ahayn ururkaasi.
Aniga oo ah Axmed Cali Gees, jooga dowlad goboleedka Galmudug, Cadaado jooga, maanta oo taariikhdu tahay February 21 ayaan waxaan rabaa inaan ummadda u caddeeyo oon u sheego ummadda Soomaaliyeed intay maqlaysa iyo inta maaragtay yani ila joogtaba inaan ururka Shabaab la yidhaahdo inaan ka baxay 2012-kii inaan ka baxay, oo sidaas awgeed ilaa waqtigaas ilaa haddana aanan ka mid ahayn.
Marka intaas ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ogeysiyo u sheego.
Arrinta qabiilka ama 4.5 dad badan baa qaba oo aaminsan oo dowladda ku jira. Marka in nidaamkii loo maray hadda ma laga yaabaa oo Xasan Daahir Aweys la leeyahay beel weyn buu ka dhashay, Sakariya beel weyn buu ka dhashay, Aatan beel buu ka dhashay, laakiin dadka qaar beelahooda yaryar yihiin oo xukunka cadaaladdu ay qabataa. Sidaa ma u muuqataa kula tahay arrinta?
Arrinta sheegtay waa arrin macquul ah. Runtii ninkan xitaa beesha ka dhashada Xasan Xaniftan soo qaato kale waa nin baadacadda ah oo Hawiye ah. Xasan Daahir Aweysna waa nin Habargidira, Sakariyana waa Baryaxaan. Laakiin waxaa u malaysaa in arrinta beelaha ama qabyaaladda ama qabiilku uu aad saameyn ugu leeyahay cadaaladda ama dowladnimada. Ninka la Axmed Cali Gees oo ku hanjabi jiray waxaa xasuusataa cadaad iska jooga, cid disho male, waa raggii ku faanayay oo telefoonada codka laga hayo, codkooda aan hadda hayna dhegaysanayn.
Ciidaas oo kama dhihin.
Niyo nin weynna waa tahay niyo, horta waxaa waaye inaa mujrim iyo bakti callo usi bursida u timaanto waa laga fiican yahay.
Waa gar.
Nin sheekhna waa soo wadaada.
Waa gar.
Qofka hadduu islaam uu yahay, muslim yahay, haddaa gaal ku tilmaanto gaalnimadaas qofka kasoo baxay ku noqonaya hala yidhi.
Waa gar.
Marka hadda niyo sheekow, arrintaas arrin culus waay. Anigana waxaa waaye codankaa
Intaasaad iisoo wacda mise wax kale?
Anigana codan kaa duubay maanta haddaan dharag u dhinto ama Al-Shabaab ay idilaan, beesheeda iyo tolkeyga ku raadsanayaan.
Inta maad iisoo dirta?
Beesheeda codkii dhan waa geeyey, abtiyaashiya u geeyey, adeerayaashiya u geeyey oo qaar.
U sheeg, u sheeg, murtadaan kugu xukumay, anaana ku xukumay, saariqaa tahay, tuuga, codkaygii baad xadday, saxaafadii baad ku xadgudubtay, sida nimankaasaad u shaqaysaa, murtad munaafiqaa tahay oo baashi maxay adiga iyo ninka la yidhaahdo Guuraba munaafiqiin dhexdhexaadnimadii wixii idaacaddaad sheegadayna waad ka baxdeen, Ilaahayna ma taqaanaan, muslimkiina waad ka baxdeen, cadowgaad u shaqaydaan, muslimkana waa la diriraydaane, wixii aad heshaan aad leedihiin amaanisi telefoonkaygaana soo wiceen mar dambe.
Sheekh Axmed Cali Gees.
Telefoonkayga ay isku soo wiceen mar dambe.
Sheekh Axmed Cali Gees.
Haddaad Ilaahay ma taqaanida bini aadan tahay, taa isku soo wiceen telefoonkayga.
Axmed Cali.
Khayna waan arka hadda inaad duubaydo, waa maqlay jiqab taade.
Axmed Cali.
Ibliis iyo
Axmed Cali Geeso, waxaa waaye horta niyahow na kala saar dadkaa sheegaysiin. Aniga nin kuu dhadhow kula shaqayn jira ahay golaha
Waa munaafiq, wa ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annar. Waxaad igu khayaantay waay waanadan ku waaninayay, aad igu khayaantay muumin god lama qaniino, mar dambe khayaani maysid, munaafiq baa tahay, muslimka uma dhawid, murtad baa tahay, ibliis baa tahay, saariq baa tahay, saxaafadii baad ku xadgudubtay. Ee Allaha hadduu Alla yahay amaanisi saxaafadii bana soo Murtad iyo
Golaha malaaga. Golaha dhaqanka ma laga saaray oo saasaa maqalnay.
Murtadaa tahay, murtad.
Sheekh Axmed.
Ibliis ah.
Khawaarijta u shaqeysa laftigaaye.
Adiguna taankiga Amisoma soo saaran tahay, Amisoma walaalaha ah, murtadaa tahay, nagu kala jiya intaas. Aakhirana naara lagu Ilaahay kugu shubaya.
Wadan.
Naar ibliis, ibliis iyo Munaafiqnimadii aad u munaafiqayn mujaahidiintana waxaan ku mahadsanta, Ilaahay baa ku mahadsan inaad ka baxday, banaanka soo dhigtay.
Odayo ciyaal.
Adiga waan ku rabaa munaafiqiina tihiin, ninka la yidhaahdo waxaad lamid tihiin ninka la yidhahdo Alcadaalo iyo Africa iyo nimanka idaacadda ridada u shaqeeya iyo barkula nimanka u shaqeeya lamid tihiin. Waxaad heshaan leedihin Ciisa bidiin, Miisa bidiin.
Maanta waxaa huwa haystaa manana.
Hub ma haystee, Ilaahay ba udiisanaysaa ibliis iyo
Nin cayra inaa ahay oo abtiyaasha ay sacdiin, ma ogtahay?
Cayr iyo abtayaasha waxay doonaan ha ahaadaan. Waryaa, ma murtada cayr iyo ah iyo Sacad?
Adna Adna salaamaad.
Murtad miya cayr iyo Sacad ah? Murtad baa tahay, munaafiq baa tahay, mabda'aagii baad gadatay. Walaa tashtaru biaayatillah tamana qaliila ku sifaysan tahay. $300 in lagu siiyo diintaada ku gadatay. Ma ii sheegta adugu? Ma ii sheegta sidaa?
Kuma sheeginayo nabine, waxaa waaye.
Waa ii sheegtay, murtadaana tahay, beenlow baa tahay, munaafiqaa tahay, saariq baa tahay, tuuga tuug, saasaan u sheegaa. Sacad iyo cayr oo dhan aan u sheegaa. Ii soo dir adiga cayrka iyo sacadkaa sheegaysa.
Haddaysan ku dilin badanaa kuu sheegay oday wax madiida.
Waxaad dili karta iyo waxaad hayda soo daa, waxaad hayda soo daa. Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil aan leeyahay. Taankiga Amisoome ha ku badbaadiya adiga.
Hadda kuusoo socdaan, ma gurigaaga yaqaanaan, meesha deganta yaqaanaan, meesha.
Waxaad rabto soo daa, waxaad rabto soo daa.
Saxafi inaad
Murtad aniga warkiisa mara telefoonkaygaasna mar dambe ma soo wici kartid.
Saxafi inaad degantahay way ogaayeen, inaad meesha naagaha ku dhabi jirtay ogaayeen, haddana meesha ku imaanayaan.
Axmed Cali Gees oo shalay ciidamada nabad sugidda qaranka ku xireen magaalada Cadaado kadib markii uu soo galay tuhna ah inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab ayaa maanta sheegay in ururkaasi isaga baxay sanadkii 2012-ka. Axmed Cali Gees oo warfidiyeenka kula hadlay xarun ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliya ku leeyihiin magaalada Cadaado ayaa sheegay inuu yahay ruux ganacsadaa, hadda ka horna uu ka mid ahaan jiray Al-Shabaab, hase yeeshee haatan uusan ka mid ahayn ururkaasi.
Aniga oo ah Axmed Cali Gees, jooga dowlad goboleedka Galmudug, Cadaado jooga, maanta oo taariikhdu tahay February 21 ayaan waxaan rabaa inaan ummadda u caddeeyo oon u sheego ummadda Soomaaliyeed intay maqlaysa iyo inta maaragtay yani ila joogtaba inaan ururka Shabaab la yidhaahdo inaan ka baxay 2012-kii inaan ka baxay, oo sidaas awgeed ilaa waqtigaas ilaa haddana aanan ka mid ahayn. Marka intaas ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ogeysiyo u sheego.
Dhinaca kaleeta, Axmed Cali Gees oo loo xiray tuhun ah inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab ayaa sheegay in xilli aan fogeyn dhaqdhaqaaqaasi ay qeybo ka mida gobolka Galgaduud ku xireen iyagoo ka xunka bixitaankooda, sida uu sheegay.
Waa cadaadis badanaan kala koomay, ayagoo ka xun kasoo tegidaan marka hore kasoo tegayey ayaa kala kulmay, oo mar waxaa kamid a telefoonada laga qaaday ayaa kamid ahayd. Marka cadaadis badan ayaan kala kulmay, marka sidaas waa.
Marka haatan waxaad joogtaa Cadaado, ma waxaad leedahay Al-Shabaab rasmi ahaan iyo si dadban midna ugama mid ihi?
Haa, si dadban iyo si toosa midna ugama mid ihi. Sidaas ayaan ummadda u caddaynayaa, ummadda ay dhegeysanaysa taas ayaan u caddaynaya. Waa anigu horta waxaan ahaa nin macduur ahoo fadhi meel fadhiya aan u badnaa, afka ayaan ka taageeri jiray. Marka markii afka aan ka taageeri jiray, anigu waxaan u taageerayay dad diinta u shaqaynaya oo gaalada la jihaadaya ayaan maaragtay yani u arkayay. Kadibna waxaan arkay inay qaladaad badan uu ka jiro oo gaaladii dagaalkeedii iyo dadkii muslimkii la isku daray oo aan waxba la kala soocaynin oo akhdaa badan ay jirto.